Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan dowladdiisu fulin karin ballanqaadyadeeda ay horay ugu dhawaaqday haddii, sida uu sheegay, aysan helin taageerada bulshada, islamarkaasina aysan ku filayn maamulka dalka. Waxaana uu bulshada Soomaaliyeed weydiistay in ay dowladda isgarab taagaan, dowladna aysan shacabka la-aantiis shaqo qaban karin. Madaxweynaha ayaa xusay in isku tashiga dowladda iyo shacabka ay aasaas u tahay horumarka uu ku tallaabsan karo dalka. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba bulshooyinka guud ahaan gobolada dalka Soomaaliyeed ku hoos nool. Wuxuu intaasi kusii daray in dowladda dhexe ay mudnaan gaara siinayso horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, adkeynta amniga, dhammaystirka dastuurka, xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba wixii kale ee la midka ee bulshada muhiimka u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladda federaalka kala shaqeeyaan oo ay ka taageeraan fulinta ballanqaadyadeeda ay horay u gashay si ay usii horumariso qorshayaasheeda kale ee ay dowladda u dejisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu bishaareeyey shacabka Soomaaliyeed in goobihii ugu horreeyey ee ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee dhowr iyo tobanka sano ilaalinaya amniga dalka ay si aad ah mas-uuliyadeeda xil isuga saareen, taasi oo uu muujiyey in Soomaaliya ay gaarayso dhammaadka sanadka soo socda isku tashi dhanka amniga guud ahaan ay ka maarmi karto ciidamada shisheeye ee wadanka ku socda. Taasina waxa uu tilmaamay si ay u hirgasho in caawimaada iyo weliba garab istaagga shacabka ay lambar kow ka tahay.
Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladda lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin, inay howlgeliso. 3dan kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3000 oo macallin iyo midda private-ka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta. Waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan? Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid, maxaanku idhahdaa, technology oo ku filsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasina. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.